Jaaliyada ku nool magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ee reer Puntland ayaa xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ku qabatay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Suweys Gacayte.
Xafladan oo ahayd mid isugu jirtay taageero iyo duco ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, taasoo taageero loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno matalayay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan, aqoon-yahano, arday, odayaal dhaqmeed iyo haween. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Suudaan Cabdikaafi Ismaaciil Xiir oo ka warbixiyey ajandaha xalfadan lagu taageerayay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan hoolkan quruxda badan iskugu diyaarinay inaan caawa ku damaashaadno si farxad leh dowladda cusub ee hogaaminayo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan lagu rajeynaynaa xilkaas culus inuu u fududeeyo. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee dalka Suudaan, haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee dalka Suudaan, waxaan u hambalyeynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee dalka Suudaan.
Dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda lagu taageerayo madaxda cusub ayaa Alle uga baryay in xilka Alle u fududeeyo.
Saddexda ugu sarreysa dowladda Puntland. Walaalayaal, saan ogsoonnahayba dowladda Puntland waa dowlad isku taagtay cagaheeda, waxayna isugu taagtay iyada oo raadinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanu kugu hambalaynaynaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni guusha aad ka gaartay madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynenimadaasi waa hambalyo ka sokow, waxaan ku leenahay waa takliif xilkaas isaga ahi, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo wax lagu maamulo oo ah sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dhaqan inay qofka dayfka ah u yimaada ay martigeliso. Calaa mara taariikh waxaa lagu yaqaanaa martigelinta martida ayada markaasi u marti ah, in maaragtay ay ahaayeen dad lagu yaqaano martisoorka, dad soo dhoweynta, uloogista, yacni martisoorka iyo sharaf weliba aad iyo aad yani lagu yaqaano.
Xafladdan quruxda badan oo aynu ugu hambalyeynayno, isla markaasna ugu ducaynayno madaxda Soomaaliyeed ee Puntland loo doortay, ee madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Marka aan u wada duceyno, hambalyo keligeedii aan lagu simin, madaxweynahana ha la shaqeeyaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaas.
Madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, dhammaantood waa shakhsiyaad la filayay runtii in ay wax badan ka bedeli karaan hanaanka Puntland iyo
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.